Shirkadda dhismayaasha casriga Daryeel oo 5-tii sane ee u dambeysay ka howlgalaysay islamarkaasina dhismayaal kala duwan ka waday magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa ku guulaysatay dhisme xayndaab ah, kaasi oo ay u dhisayso shirkadda laydhka Sebco ee magaalada Ceerigaabo. Xafladii dhagaxdhigaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta shirkadaha Daryeel iyo Sebco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Daryeel ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Axmed Aadan, oo faahfaahiyey dhismayaasha shirkadu ka wado gobolka, isagoona sheegay in cid kastoo dhismo doonaysa ay shirkadu soo dhaweynayso.
Haddii aanu nahay shirkadda ku guulaysatay mashruucan fulintiisa Daryeel, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu tayadii looga bartay shirkadda Daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca, sidoo kalena aan ku ilaalin doono time framekii loogu talagalay inuu ku dhammaado mashruuc. Runtii qolada Sebco aad baan ugu ammaanayaa. Meel aan dadka kale ka eegin baan anigu ka eegaya. Mashruucani wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa, maxay ahayd, shaqa abuurka oo qayb weyn uu ka qaadan doonaa. Waxaa laga yaabaa maalinta u yartahay inay 30 qoys ay masaariiftooda kala soo baxaan halkan. Marka inay maalgelintaa ku dhiiradaan, runtii aad baan ugu ammaanayaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda laydhka Sebco, isagoona shirkadda Daryeel ku ammaanay dhismayaasha tayada leh ee shirkadaasi looga bartay.
Shirkadda ay siisay qandaraaska dhismaha, shirkadda Daryeel oo aad taqaaniin shaqadeeda iyo tayadeedaba, shaqaalaheedii iyo injineeradeedina ay halka inoo joogaan, iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshaa oo aanu run ahaantii ka dalbannay inay deg deg noogu dhammeeyaan, farsamadooda iyo aqoontooda aawadoodna aanu filayno timeka ay ballan qaadeen inay noogu dhammayn doonaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.